Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kulmiye Show. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dunida. Qodobada aan idinkugu helno barnaamijkan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha wadanka Ruushka oo reer Yurub ka dalbaday in Ukraine lagu cadaadiyo furitaanka wadooyinka bini-aadanimada. Poland cabsi darteed u beenisay inay diyaarado dagaal u dirtay Ukraine. Ukraine oo ku baaqday wadahadal toos ah oo dhex mara madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Ukraine. Wareeggii saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo furmay, iyo sidoo kale Turkiga oo qaadaya tallaabo ay ku dhiiran waayeen dalalka reer galbeedka iyo Mareykanka. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe inaad noo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wareeggii saddexaad ee wadaxaajoodka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa Isniintii shalayto ka furmay magaalada lagu magacaabo Brest ee dalka Belarus. Kaaliyaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Medinsky ayaa hogaaminaya wafdiga Moscow, halka Kievna uu hogaaminayo Mikhail Podolyak, la taliyaha madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski. Wadaxaajoodka ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha siyaasadda iyo militariga, iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan gargaarka bini'aadanimada ee caalamiga ah. Moscow waxa ay wadataa shuruudo kala duwan si loo soo afjaro dagaalka. Waxay dooneysaa in Ukraine ay bedesho dastuurkeeda si ay u diido hadafka ah inay ku biirto isbahaysiga kasta, iyo sidoo kale in Kiev ay iyadu iska ilowdo Crimea, halkaas oo Ruushka horey uu u qabsaday 2014-kii. Bishii Februaayo 2019, baarlamaanka Ukraine waxa uu ansixiyey wax kabeddelka dastuurka, kaasoo qeexaya rabitaanka Ukraine ee ku biirista NATO. Dhanka kalena, Kiev ayaa dooneysa in dagaalka dhulkeeda la joojiyo, ciidamada Ruushka ay gebi ahaan iskaga baxaan dhulka Ukraine oo ay xitaa ku jiraan Crimea iyo Donbass. Wadahadaladii u horeeyey oo u dhexeeyay Ukraine iyo Ruushka ayaa 28-kii bishii Febraayo ka dhacay gobolka Gomel ee Belarus oo u dhow xadka Ukraine, waxaana uu socday muddo 5 saacadood ah. Midka labaad ayaa lagu qabtay 3-dii Maarso isla magaalada uu hadda ka socdo ee Brest. Ruushka ayaa goor hore oo Isniintii ahayd waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin kumeel gaara caasimadda Ukraine ee Kiev iyo magaalooyinka Mariupol, Kharkiv iyo sidoo kale Sumy laga bilaabo 10-ka subaxnimo wakhtiga maxalliga ah, si loo xaqiijiyo daadgureynta dadka rayidka ah. Dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxaa ka cadhooday beesha caalamka, iyadoo Midowda Yurub, Britain iyo Mareykanka iyo sidoo kale kuwo kale ay cunuqabateyn dhaqaale oo kala duwan kusoo rogeen Moscow. Ugu yaraan 406 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, 801 kalena waa ay ku dhaawacmeen gudaha wadanka Ukraine tan iyo bilowgii dagaalka, sida lagu sheegay tirakoobyada Qaramada Midoobay. In ka badan 1.7 milyan oo qof ayaa sidoo kale u qaxay dalalka dariska ah, UNHCR ayaa sidaasi sheegtay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa qaadaysa tallaab geesinimo leh oo ku saabsan xiisada ka taagan wadanka Ukraine si loo soo afjaro dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay shir saddex geesood ah oo uu la yeelanayo Ukraine iyo Ruushka oo lagu qaban doono madasha diblomaasiyadda ee Antalya dabayaaqada toddobaadkan. Kulankan waxaan ku qaban doonaa qaab saddex geesood ah magaalada Antalya maalinta Khamiista ee 10-ka Maarso, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Mevlut Cavusoglu, isaga oo muujiyey rajo ah in kulanka uu noqon doono isbeddel iyo sidoo kale tallaabo muhiim ah oo loo qaado nabadda iyo xasiloonida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay sii wadi doonto dadaalka ay ku bixinayso nabad waarta. Wasiir Mevlut ayaa hoosta ka xariiqay in Turkiga uu ku howlanaa dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo uu ku doonayo in la isku keeno dhinacyada Ukraine iyo Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka. Waxa uu sheegay in tan iyo markaasi uu dagaalka bilowday, madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan uu wadar ahaan 19 jeer telefoon kula xiriiray dhiggiisa labada wadan. Muddadaasi waxaan la hadalnay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba lix jeer iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xiriirka Ruushka Sergey Lavrov afar jeer, oo aan ku jirin xiriirkayaga fariinta, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay ka qaybgalka labada mas-uul, waa wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, madasha diblomaasiyadda Antalya Khamiista soo socota, isaga oo sheegay in labada dhinac ay ka codsadeen in uu goobjoog ka ahaado kulanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bartiisa Twitterka ku yiri: "Marka la eego hindisayaasha madaxweyne Erdogan iyo dadaaladayada diblomaasiyadeed ee degdega ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov iyo sidoo kale dhigiisa Ukraine Kuleba waxay go'aansadeen inay la kulmaan Oo ay ka qayb galaan kulankan, iyadoo halkaasi aanu joogi doono. Turkiga ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii qaab diblomaasiyadeed loogu soo afjari lahaa colaadda, halka reer galbeedka iyo Maraykankaba ay iyaguna colaadaasi doonayaan inay sii socoto oo basiin ay kusii shubayaan. Weli daawadayaal, barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Waqti wanaagsan ayaan meel walbo aad joogtaan hawada idinka leenahaye. Markana aynu eegno Ukraine waxa ay ku baaqday wadahadallo toos ah oo dhex mara ee Putin iyo sidoo kale Zelenski. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay dooneyso wadahadal toos ah oo dhex mara madaxweynayaasha labada dal, waa Ruushka iyo sidoo kale ee Ukraine, si loo gaaro go'aamo wax ku ool ah. "Waxaa muddo dheer rabnay wadahadal toosa," Dmytro Kuleba ayaa ku yiri muuqaal uu ka baahiyey telefishinka dowladda, isagoo xusay in Zelenski aanu ka cabsanayn wax kasta oo ay ku jirto inuu si toosa ula hadlo Putin. Waxa uu yidhi, "Haddii Putin aanu waxba ka baqayn, ha yimaado madasha wadahadalka si aan u wada xaajoonno." Dagaalka Ruushka ee Ukraine oo bilowday 24-kii Febraayo ayaa dhaleecayn caalami ah la kulmay, taasoo keentay in cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogo Moscow, waxayna kicisay in shirkado caalami ah ay ka baxaan waddanka Ruushka, iyada oo sidoo kalena ay jiraan khasaare culus oo lasoo sheegayo in dagaalkaasi uu ka dhashay. Geesta kalena, dowladda Poland waxa ay iska beenisay inay diyaarado dagaal u dirtay Ukraine. Poland ayaa iska beenisay Isniintii in diyaarad dagaal ay u dirtay ee wadanka Ukraine si ay u difaacaan ugana difaacaan wadanka Ruushka. "Go-aanka ku saabsan gargaarka noocan oo kale ah waa in lagu qaadaa heerka NATO, waana in uu noqdaa mid u gaara dhammaan dalalka NATO," ayay tiri wakaaladda wararka ee Poland ee PAP, iyada oo soo xiganaysa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dalkaasi. "Ma ahan inay dhacdo in mid ama waddan kale uu iskiis u caawiyo," ayuu yidhi wasiirka kadib waraysiga uu siiyey wakaaladda wararka ee dalka Ukraine. "Mowqifka Polish isma bedelin," ayuu hadalkiisa raaciyey. "Wax diyaarado dagaal ahna umaanan dirin Ukraine." Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii taliska ciidanka cirka ee Ukraine uu Facebook ku sheegay 1-dii Maars in ay heleen diyaarado dagaal oo ka yimid saaxiibo shisheeye oo ay ku jiraan 28 xabo oo miiga loo yaqaano MiG 29 oo ka yimid Poland maalintii Axadda. Jariirada Wall Street Journal ayaa sheegtay in Maraykanku uu kala xaajoonayo Warsaw in Poland ay siiso diyaaradaha dagaalka ee xilliga Sofiyeetka ee Ukraine si loogu bedelo dagaalyahanada ama diyaaradaha F-16. Maamulka Biden ayaa Poland kala hadlay sidii ay diyaarado dagaal u geyn lahaayeen Ukraine, sida uu wargeysku sheegay isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah. Dagaalka Ruushka ee Ukraine oo bilowday 24-kii Febraayo ayaa dhaleeceyn caalami ah la kulmay. Geesta kalena, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa wadahadallo faahfaahsan oo ku saabsan dhinacyada bini'aadanimo ee dhibaatada Ukraine waxa uu khadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Golaha Yurub, sida Kremlinka uu sheegay. Putin ayaa Mr Michel u sheegay in militariga Ruushka uu qaadayo dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah si loo badbaadiyo nolosha dadka rayidka ah, kuwaas oo ay u adeegsadaan ciidamada Ukraine ee hubeysan sida gaashaanka bini'aadanka. Madaxweynaha Ruushka waxa uu ugu baaqay Midowga Yurub inay gacan dhaba ka geystaan badbaadinta nolosha dadka, cadaadis la saaro maamulka Kiif oo lagu qasbo inay ixtiraamaan sharciga bini'aadanimada, ayaa lagu yiri bayaanka. Wadahadal gaar ah oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, Putin wuxuu ku wargeliyey in ciidamada qalabka sida ee Ruushka ay ku dhawaaqeen xabad joojin ayna fureen wadooyin bini'aadanimo iyadoo la eegayo xaaladda bini'aadanimada ee sii xumaanaysa, ayaa lagu yiri bayaan kale oo Kremlinka kasoo baxay. Dhanka kale, qaab dhismeedka qaranku waxay sii wadayaan inay abuuraan caqabadaha hortaagan in si nabad ah dad rayid ah oo ay ku jiraan muwaadiniinta ajnabiga ah looga saaro goobaha lagu dagaalamayo iyadoo la adeegsanayo awood aan bisleen iyo sidoo kale daandaansi kala duwan, ayaa lagu xusay bayaanka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa markaa soo jeediyey dareenka xaqiiqda ah ee ah in ardayda Hindiya, kuwaas oo ay afduub ahaan u haystaan xagjirinta Kharkov, ay suuro gashay inay ka baxaan magaalada keliya kadib markii cadaadis caalami ah oo xoogan la saaray Kiev. Ciidanka militariga Ruushka ayaa ku dadaalay sidii ay muwaadiniinta Hindiya uga saari lahaayeen Sami. Narendra Modi ayaa uga mahadceliyey dhinaca Ruushka dadaalka ay ugu jiraan sidii ay ku soo celin lahaayeen dadkooda. Putin oo ka duulaya codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa qiimeyn ku sameeyey wadahadallada isdaba joogga ah ee wafdiga Ruushka ay la yeesheen wakiilada Ukraine.
Modi wuxuu muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin in la bixiyo gargaar kasta oo suuragal ah si loo gaaro xal deg deg ah. Dowladda Ruushka marar badan waxa ay ka dhawaajisay inay diyaar u tahay xabad joojin bini'aadanimo sida shacabka Ukraine loo badbaadiyo. Hase ahaatee, dowladda Ukraine ayaa arrintaasi ka madax adegtay oo doonaysa shacabkeeda inay difaacyo ka dhigtaan oo ay dhabarkooda ka dagaalamaan. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose inoogu reeb. Barnaamijkeena waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigantana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakatu.